الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay jala wacalaa ummaddan ummatulmuxamadiya wuxuu ka yeelay umma marxuuma, ummatan marxuuma, ummad loo naxariistay ayuu Ilaahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay mawaasim fara badan buu Ilaahay siiyey, xiliyo fara badan buu Ilaahay siiyey, mawaasimtaasoo Ilaahay uu ugu talagalay ummatulmuxamadiya inay ka faa'iidaystaan. Marba mawsim bay ka soo guurayaan, mawsim bay u guurayaan, mawsim bay ka soo guurayaan, mawsim kaleetay usii guurayaan. Ma arkaysa, mawaasimtaas ummaddan waxaa loo siiyey inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay jala wacalaa samadaha ayuu abuuray, wuxuu ka doortay assamaa asaabica. Ilaahay jala wacalaa wuxuu abuuray malaa'igta, malaa'igta wuxuu ka doortay khamsada ama shanta ululcasmiga ah, shantaasuu Ilaahay ka doortay. Shantaasna Ilaahay wuxuu ka sii doortay khaliilayni Ibraahiima wa Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Ibraahim iyo Nabi Moxamed buu Ilaahay ka sii doortay. Kadibna Ilaahay wuxuu sii doortay nabigeeni Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay bilaha ayuu abuuray. Bilaha Ilaahay wuxuu ka dhex doortay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan ayaa waxaa ku dhex jira laylatun hiya khayru min alfi shahrin. Allahu akbar! Hal haween oo ka khayr badan 1000 bilood, ka khayr badan 1000 bilood. Markii culummada ay xisaabeen waxaa waaye 83 sano iyo 4 bilood. Halkaas haween hadduu Ilaahay cibaada uu kugu waafajiyo, ama adigoo Qur-aan akhrisanayo, ama adigoo dukanayo, ama adigoo sadaqa la baxayo, ama adigoo khayr samaynayo, waxaad la mid tahay 83 sano adigoo sadaqa la baxayey, Qur-aan akhrinayey, dukanayey. Halkaas haween hadduu Ilaahay ku waafajiyo. Kolka Ilaahay bilaha markuu abuuray, bilahaas bishaasuu ka dhex doortay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay malaa'igta ayuu abuuray jala wacalaa. Malaa'igta wuxuu ka dhex doortay Jibriil calayhi asalaam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waatan uu leeyahay: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay malaa'igta xaggooda wuxuu ka doortay, uu ka dooranayaa rusul, kuwo adeegyaal u noqonayaan oo u adeegsanayo. Dadka xaggoodana Ilaahay rusul ayuu ka doortay tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteeda walaalayaal, Ilaahay ummaddan wuu sharafay, umma marxuuma buu ka dhigay, ummatulmuxamadiya ayuu ka dhigay. Leyladaas keligeeda hadday waafaqaan ayaa waxaa loo qorayaa 83 sano cibaadadeedii oo kaleete. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan markuu dhasho asxaabtiisuu u bishaareynayey isagoo dhahayo: Ataakum shahru Ramadaan, ataakum shahru Ramadaan, shahrun mubaarak, farada Allahu calaykum siyaamah. Waxaa idiin yimid bil Ramadaan baa idiin timid, bil la barakeeyey ayaa idiin yimid, bil Ilaahay soonkiisa idinku farad yeelay ayaa idiin yimid. Bishaas soonkeedii ayuu Ilaahay idinku waajibiyey tabaaraka wa tacaala. Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, bishaas dhexdeedii waxaa la furayaa jannada albaabadeedii ayaa la furayaa. Wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, bishaas waxaa la xirayaa jaxiimo albaabadeedii ayaa la xirayaa. Wa tugallu fiihi maradatu shayaatiin, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaane waa la katiinadaynayaa, waa la silsiladaynayaa.
Wa fiihi leyla, uu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa fiihi leylatun hiya khayru min alfi shahrin. Bisha Ramadaan waxaa ku sugan hal leyla, hal haween ayaa ku sugan oo ka khayr badan 1000 bilood, waa 83 sano iyo 4 bilood. Markaasuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: man xurima khayraha faqad xurim, man xurima khayraha faqad xurim. Qofkii leyladaas kheyrkeedii laga xarimo, kheyr oo dhan baa laga xarimay. Ilaahay maxruumiinta manugu daro. Kuwa kheyrka laga xarimay, leyladaa kheyrkeeda laga xarimay, Ilaahay manugu daro. Walaalayaal, waxaan ku heli karnaa leyladaas oo aan ku waafaqi karnaa mar walba inaan Ilaahay weydiisano Ilaahay inuuna waafajiyo leyladaas. Culummadu waxay yidhaahdaan, qofkii haween walba oo bisha Ramadaan haweenadeedii ka mid ah hal haween uusan ka tagin salaatu taraawiix ama Qur-aan akhris ama khayr inuu sameeyo ama qaraabo inuu booqdo ama sadaqo inuu la baxo, Ilaahay wuu waafajinayaa. Maxaa yeelay haween walbaad dukanaysaa, haween walba adiga cibaadada ku dadaal, khayraadka ku dadaal. Leylatulqadriga bishaasay ku dhex jirtaa, soo laguma dhihin? Weliba gaar ahaan 10-ka dambey ku dhex jirtaa, weliba gaar ahaan tirada isdheeray ku jirtaa. Adiga 10-ka dambe kaliya ha dadaaline, bisha Ramadaan oo dhan dadaal si Ilaahay kheyrkaagi uu u badiyo. Maxaa yeelay leyladaas waxaa loo qarinayaa ummaddan inay dadaalaan. Haddii maanta lana dhihi lahay leylatulqadriga waa haweenkaas oo taariikhda saas iyo saas ah, lismaba dhiweenbo, taraawiix haween walba lamaba dukadeen, ma arkaysa? Laakiin maxaa loo qariyey oo bisha Ramadaan 10-ka dambe maxaa loogu dhex qariyey? Inaan dadaalno. Dadaalkaasna muxuu ka dhigan yahay? Ilaahay wuxuu nala rabaa khayraadkeena inuu bato, ma arkaysa? Waata nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaat, alaa fatacaraduu laha. Allahu akbar. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, rabbigiini waxaa u sugnaatay zamankiini maalmaheedii, Ilaahay wuxuu ku leeyahay nafaxaad, siismayaal dadka uu siinayo, naxariis Ilaahay uu shubayo. Alaa fatacaraduu laha, war hooy, nafaxaadkaas u banbaxa. Nafaxaadkaas Ilaahay uu shubayo, raxamaadkaa Ilaahay uu shubayo, naxariisaalkaas Ilaahay uu shubayo u banbaxa, kuwoo ka qada ha noqonina. Nabiga wuu noogu dhiirgelinayaa calayhi salaatu wassalaam. Liajli dalika waxaa lanaga rabaa, walaalayaal, inaan dadaalno. Bisha Ramadaan waa fursa thamiina, fursa ghaaliya ah weeyaan, inaan ka wada faa'iidaysano oo mar walba inaan dadaalno. Waxaan ku dhex badinaynaa anagoo sooman Qur-aan akhriskaan ku dhex badinaynaa haddana, maxaa yeelay soonka iyo Qur-aanka way isla socdaan. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo Qur'aanka waxay u ergeynayaan ama ay u shafiicayaan addoonka maalinta qiyaamaha. Way isla socdaa, soo uma jeedid? Soonka iyo Qur'aanka, alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, labadoodii waxay u shafiicayaan addoonka maalinta qiyaamaha. Haye, yaquulu siyaamu, soonka wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: ey rabbi, rabbiyow, manactuhu aطacaama waashahwata fashaficnii fiih. Rabbiyow, addoonkaagii ama addoontaadii waxaan u diiday dacaamkii iyo raashinkii iyo cabitaankii ayaan u diiday, wixii naftoodii ay jeclayd, xaasaskoodii ayaan u diiday, ma arkaysa? Ilaahow, waan u shafeecayaa, shafaacadeedii iga aqbal. Qur-aankana wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: ay rabbi, manactuhu annawma fi lleyli fashaficnii fiih. Ilaahow, addoonkaagii waxaan u diiday haweenkii inuu seexdo, haweenkii inuu hurdo ayaan u diiday. Kol anuu i akhrinayaa, kol wuu igu dukanayaa, kol wuu akhrinayaa. Maadaama uu i akhrinayay haweenkii, Ilaahu waa u shafeecaya addoonkaaga, iga shafeeca aqbal. Allahu akbar. Soonka iyo Qur-aanka sidaasay iskula socdaan. Qofka mu'minka waxaa la doonayaa, walaalayaal, bisha Ramadaan inuu ahaado kalmalaa'ika, malaa'igtoo kale. Maxaa yeelay liana almalaa'ikata calayhim assalaam laa ya'kuluun walaa yashrabuun walaa yatasawajuun, inamaa hum fii tasbiixin wa dikrin lilahi caza wajal. Malaa'igta waxaa weeyaan wax ma cunaan, Wax ma cabaan, xaas ma laha, ma guursadaan oo nikaax ma sameeyaan, bes cibaaday ku dhex jiraan. Kol ay tasbiixsanayaan, kol ay Ilaahay xusayaan tabaaraka wa tacaala. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Wahaakada almu'minu asaa'imu, mu'minka soomanna waa saasoo kaleeta weeyaan. Maalintii markaad fiirisid waa kal malaa'ika, wax ma cunayo, wax ma cabayo, xaaskiisa uma dhowaanayo, shahwadiisa ma gudanayo, cibaaduu ku dhex jiraa. Soo uma jeedid? Cibaadadaasuu ku dhex mashquulsan yahay, tasbiixdaas, qur-aan akhriskaas iyo khayraad ayuu ku dhex mashquulsan yahay. Qofka mu'minka ee saa'imka ah waa sida malaa'igtoo kaleeto weeyaan. Maalintii, habeenkii buu wax cunayaa, wax cabayaa, xaaskiisa uu u tagayaa, haddana maca daalika taraawixdii buu ku dadaalayaa, khayraadkii ayuu ku dadaalayaa, tahajudkii ayuu ku dadaalayaa, allabaryadii ayuu ku dadaalayaa, ducaduu ku dadaalayaa, isagoo Ilaahay hortiisa ku oynayo, isku bihinbihinayo, u tadarucayo, u khushuucayo, addoonnimadiisa muujinayo, miskiinnimadiisa muujinayo, baahidiisa Ilaahay u hordhigayo, u bandhigayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka wanaag badan xiliyadaas inaad baahidaadii Ilaahay u bandhigatid tabaaraka wa tacaala, addoonnimadaadii inaad Ilaahay u muujisatid tabaaraka wa tacaala, miskiinnimadaadii inaad Ilaahay isku bandhigtid tabaaraka wa tacaala? Wax ka wanaag badan ma jirto. Allaha aad baryaysidne waa Alla naxariis badan, waa Alla arxamu araaximiina ah, waa Alla arxamu min aabaa'ina wa ummahaatina, hooyooyinkeena, aabbayaalkeena noogu naxariis badan tabaaraka wa tacaala. Allahaas kariimka ah markaad isku dulaysid, Ilaahay cizi iyo sharaf iyo maqaam saraysuu ku gaarsiinaya tabaaraka wa tacaala. Man tawaadaca lilaah rafacahu Allah. Qofkii Ilaahay dartiisa u tawaaduco oo dhulka isku dhiga Ilaahay dartiisa, Ilaahay baa kor u qaadayo. Ha qiimaha aad yeelanaysid bal fiiri. Saas darteedii, walaalayaal, waxaa lanaga doonayaa inaan noqono kuwa bisha Ramadaan ka faa'iidaysta. Shahru Ramadaana ayuu Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan oo Qur'aanka la soo dejiyey. Maadaama bishii Qur'aanka la soo dejiyey uu yahay, soonkeenana waa ilaashanaynaa, qur-aan akhriskana waan ku dadaalaynaa, labadaas kalama haraan. Ma arkaysa? Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah, calayhi saxaa'ib raxma, wuxuu bisha Ramadaan akhrinayey 60 khidmo ayuu akhrinayay, khatma fi leyl wa khatma fi nahaar. Maalintii hal khidmo akhrina, habeenkiina hal khidmo. Waxba la yaab ma laha. Casiimay lahaayeen, go-aan bay lahaayeen, shawaaqilu dunyaa ayay ka foqayeen oo ka fogaanayeen, waxay u xanjeeranayeen cibaado, waxay u tafaruqayeen qur-aan akhris. Xataa culummada waxaad arkaysaa duruustii dhan way joojinayeen, cashiradii ay akhrinayaan ama ay bixinayaan way joojinayaan, waxay u go-ayaan qur-aan akhris. Maxaa yeelay bishii qur-aanka la soo dejiyey weeyaan. Laablaabitaanka la laablaabayo bisha Ramadaan acmaashiisay og yihiin. Markaas kaanuu yatafaraquuna litilaawati alqur'aani alkariim, qur-aankaasi u faaruq noqonayeen. Saas darteed waxaa lanaga rabaa anagana bisha Ramadaan inaan sidaas u dadaalno. Himat rijaal tukasiru ljibaal, ragga himadoodii buuraha way jibisaa. Hima haddii lagaa arko, hima saraysahayo hadduu Ilaahay kaa arko, Ilaahay wuu kula garabgalaya subxaanahu watacaala. Laakiin wahsi wahsi iyo caajis caajis haddii lagaa arko, khalaas, caajisnimadaadiyaa lagaaga dhex tagayaa. Kolka waxaa weeyaan, ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur, arrimaha sarsaraysa ayuu Ilaahay jecel yahay. Haddaba qorshayso, meeqa jeer ayaa Ramadaankan aad dhammayn doontaa Qur-aanka? Meeqa sadaqa ayaad la bixi doontaa? Meeqa shay acmaal wan wanaagsan ayaad samayn doontaa? Haddaba jadwal degso, jadwalayso acmaashaadi aad ku dhaqaaqi doontid bisha Ramadaan aad samayn doontid. Ereygaas Ramadaan culammadu waxay yidhaahdaan waa shan kalimo: raa, miim, daad, alif, nuun. Ramadaan waa shan xaraf. Ra'da waxay tusinaysaa raxma, miimka wuxuu tusinayaa makfira, daadka wuxuu tusinayaa damaanu liljanna, alifka wuxuu tusinayaa amaanu min alcadaab, nuunka wuxuu tusinayaa nuurun min alcasiiz alghafaar. Ramadaan, ra'da waa raxmad ama waa naxariis, miimka waa dembi dhaaf, daadka waa damaanu liljanna, jannada in lagu damaano, alifka waa amaanu min alcadaab, cadaab in lagaa nabadgeliyo, nuunkana waa nuurun min alcasiizi alghafaar, waa nuur Ilaahay xaggiisa ka ahaaday tabaaraka wa tacaala.
Ramadaan asalkiisa wuxuu ka yimid mushtaqun min alramdi waaramdaa. Waxaa laga soo qaatay oo laga soo dhambashay ramdi iyo ramdaa. Waaramdu waaramdaau shiddatu xaraarati shams ayaa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan qoraxda kuleelkeedii darnaantiisa. Qoraxda markay aad u kulashahay ayaa ramdaa la yidhaahdaa. Waatii nabigu uu yihi sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi Muslim, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yihi: salaatu alawaabiina xiina tarmadu alfisaal. Kuwa noqoshada badan salaadoodii, kuwa had iyo jeer Ilaahay u noqonayo, Ilaahay u laabanayo salaadoodii. Yaa laga wadaa kuwaas? Kuwa salaad duxada tukanayo weeyaan. Ilaan awaabiin waxaa loogu magacaabayaa dadka adduunya ku dhex mashquulsan yihiin. Xilligaa barqadaha shaqaa lagu jiraa, bakhaaradii, dukaamankiiyaa furan. Dadkaas oo adduunyadooda ku dhex mashquulsan ayuu intuu ka soo dhex baxo Ilaahay buu xusuusanayaa, duxa ayuu dukanayaa, ma arkaysaa, Ilaahay buu xusayaa, shaqadiisuu kulaabanayaa haddana. Allahu akbar. Awaabiina weeyaan kuwaas. Salaatu alawaabiin, kuwa laabashada badan ee mar walba Ilaahay u laabashada badan salaadoodii ee duxada ah, xiina tarmadu alfisaal, xiina waktigii waaye, tarmadu ay gubanayso, alfisaalu nirgaha. Fisaalka waxaa la yidhaahdaa nirigta ama geela ilmaha yaryar, geela ilmahoodii ayaa la yidhaahdaa. Nirgaha yaryar markay ay soconayaan, dhulka kuleelkiisa markuu ku dhex dhaco ma socon karaan, cagahu way ka gubanayaan. Xilligaasaa marka ugu fiican adiga 5 sac ama 11kii barqadnimo in la dukada, meelahaas ayaa aada ugu wanaagsan duxada. Marka maxalu shaahidkeena waa maxay? Tarmadu min aramdi ayuu ka yimid. Ramadaankii ayaa lagu tilmaamaya. Macnaha bisha Ramadaan wax bay gubaysaa. Maxay gubaysaane? Dadka sooman dembiyadoodii ayay gubaysaa, xumaantii ka dhexdhacay ayay gubaysaa, baabi'inaysaa. Bimacnaa waa laga nadiifinayaa weeyaan. Allahu akbar. Ramadaan micnaha uu ku fadhiya bal fiiri. Dembiyadii uu kaa dhacay oo 11 bilood dembiyadii uu kaa dhexdhacay ayay gubaysaa, waa lagaa baabi'inayaa. Qaar waxay yidhahdaan ramdaa waxaa weeyaan matarun yanzilu calaa wajhi alard, waa biyo ama roob dhulka kusoo da'ayo. Haye, ujeedadiis maxay tahay? Sida biyahaas dhulka uu u dhaqayo, boorkii saarnaa iyo wasaqii saarnaa uu u nadiifinayo, kadalika yagsilu Ramadaanu dunuuba asaa'imiin. Ramadaan wuxuu dhaqayaa isagana saa'imiinta dembiyadoodii ayuu dhaqayaa. Allahu akbar. Laakiin liman yatacarad linafaxaat illah, liman yatacarad licatiyat illah, liman yatacarad limawaahib illahi jala wacala. Ilaahay mawaahibta uu bixinayo, siismooyinka uu bixinayo, qofkii u banbaxo oo soonkiisa ilaashada, waxii ka dhex dhacay oo dhan Ilaahay wuu u dhaafaya. Niyad iyo towbad saadiqa ah haddii lagaa arko, Ilaahay wuu ku dhaafaya subxaanahu watacaala. Marka bisha Ramadaan waa fursad Ilaahay uuna siiyey tabaaraka wa tacaala inaan ka wada faa'iidaysano, inaan xanjeerano cibaadada, inaan ku dadaalno ayaa mar walba lanaga doonayaa, walaalayaal. Maxaa yeelay bisha Ramadaan qiimihiisa ma garan karaan ilaa qofkii Ilaahay waafajiyey maahane. Weliba ahlulqubuur ayaa aad u garan kara. Hadda oo kale waxay jeclaan lahaayeen hal haween Ramadaan ka mid ah Ilaahay inuu siiyo ay cibaadaystaan. Kolka waxaa weeye haddaba goorgoor intay tahay, ma arkaysaa, cibaadada aan ku dadaalno. Sanadkii hore, Ramadaankii hore, dad badan aan naqaana ayaa nala soomay oo haddana waxaad arkaysaa taxta adbaaqi thara, ciidda hoosteeda ay ku sugan yihiin. Adiga hadda maxaad ka og tahay? Ramadaankaa ma gaari doontaa, ma gaari doontid? Allahu aclam. Saas darteeda, walaalayaal, inaan ka wada faa'iidaysano fursadaha Ilaahay uuna siinayo, inaanan gacan bidixaynin, inaanan dayacin, inaan ku dadaalno ayaa nugu waajib ah. Saas darteedi Ilaahay hadduu naga arko wanaag iyo mar walba asaga inaan hor istaagayno iyo inaan cibaadada u xanjeersanayno, hadduu naga arko, Ilaahay wuuna garab qabanayaa tabaaraka wa tacaala. Sidaas darteeda, walaalayaal, nafsadeydii iyo nafsadiina waxaan isku dhiirigelinaynaa cibaadada inaan ku dadaalno oo towbadkeenka aan badino, si bisha Ramadaan aan u noqono kuwa ehel u ah oo yacni mutaysta Ilaahay siismayaalka uu bixinayo, kuwa mutaysta saan u noqono. Saasna waxaan ku noqon karnaa inaan dadaalno, walaalayaal. Insha Allah intaas Allah nagu anfaco.
Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.